Hiring jiro markaasoo kale ay kuula soo wadaagaan oo kale, waxbaa la hire gareynaya, shaqooyinka soo apply gareysa ku dhahaan. Intaas xataa qofka wax bay u taraysaa. Laga yaabee in laguu soo sheegay hiring inay jirto oo intaa apply gareysid aa heshid. Qofkaas hadduu kuu sheegi lahayn ma heli lahayn, mogta.
See tahay? Gacanta odagaagiya. Asalaamu calaykum. See tahay? Hooyo maanta.
Sorry.
Saddex maraa lagu salaamay, saddex mar qaad salaanta.
May, dad kale la sheekeysanaysa.
Okay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Canadian Boy iyo Abdijaale iyo dhammaan labada gabdhood.
Waa kaa qaadan saaxiibkay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waa dhowa walaal, aad iyo aad waa dhowa dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamay insha Allah.
Hodan haye, muudaa ku jirtaa, ma ogtahay? Koraa saaran tahay, waa sheekeynaysay. Adoo sheekeynaya soo gashay, is ogtahay inaad kor saaran tahay, Hodan? Maba ka warqabtaa inay kor saaran tahay.
Walaa iyadoo dad la hadlaysay soo gashay oo waxaa weeye maba ogaan u malaynayaa inay soo qabsatay.
Ah, ma aninba qofka soo galo waa soo qabtaa, marka waxaa laga yaabaa inay gacanta kaga dhacda laga yaabaa.
Abdisaana, Muqdisho ka waran?
Wallahi shit, nothing but shit. All I can see shit le arkoya hoogay bye.
Wallaahi wallaahi de.
Ah, wadankii abaar xun baa ka taagan wallahi.
Adduunka dhanay waxaa saameeyay, adduunka dhanaa la qabnaayo yaa.
Cimraan hay, soo dhow.
Waa kula joogaa anuu Xamar, shiidkaas magaalada waa saameeyey, ma garanayo wallahi meeluu ka yimid.
Waa dhow walaalka iyo warka tahay.
Alxamdulilah.
Garanayaa la gambaniyo meeshuu shidka ka yimaado. Gambaniisi.
Kambaniga Abudijaano ka imaada shid.
Wallaahi way wada garanayaan. Wixii loo waa noola sheegaa. Soomaaliya dhaqaale way haysataa, laakiin wixii dadka la gaarsiinayn ma wixii dadka la gaarsiinayn.
Lacagtii doolarka wadanka laga saaranayo, ama qaad ha lagu saaro ama wax kale ha lagu saaro, lacagta wadanka ka maqan shiidka waxa keenay.
Fiiri, war lacag oo masaakiin ay leedahay la soo diraa xataa wadamankan kale oo caalamka. Lacag oo masaakiin leedahay oo dadka masaakiinta yani wax lagu qabto oo baahan oo Soomaaliya joogaan aa loo soo diraa xataa. Yaa wax ka siiya?
Waxaas dhuunta loo dhigtaa, waxaas xalana ma soo dhaafaan.
Yaa wax ka siiya?
Waxaas ma soo dhaafayaan ereyada meelaha ma soo dhaafayaan. Waa cunaha lagu dhegaya meelahaas, luuq baa loo gelayaa bahashaas. Yeah.
Weydiga ku qabtaa. Wallaahi niyow, waa waxaa dhib ugu qabo.
Ah, wax alaala wixii hadday mashaariic ahaan lahayd ama hadday wax kale noqon lahayd, waxaa weye dadkan wax soo gaaraya iska yar.
Waxaas niyow dulmi weyn waaye. Aakhiro wallahi la su'aalinayo. Laakiin ani hadda sidaan arkay saaxiib, Soomaaliya dhan waxa waaye waaba duubanaa.
Aa lagu wareersan yahay meesha, waa xaaladaada ka jirta. Dhalinyaradii wadankana tahriib bay ku jiraan, tahriib maalinba midaa tahriibaya badda ku dhammaanaya.
Way saxan yihiin wallahi, ha iska dhintaan intee ma taqaannaa lacagtooda iyo wixii ay kuloogu had ayaan dhaweyd waxaa arkay video ka hadlaayo madaxweynaha ka hadlayo, wuxuu lahaa cunug 20 sano jiro oo haddana maanta 200 iyo 300. Qofka markuu 20 sano jiro oo haddana Soomaali joogo meeshuu ka keena aan ognahay, sidee villo iyo dabaqyo Iyo dhismooyin oo u ahaan kara iyo dhulal. Cunug yaroo 20 sano jiro wax walba leh arkay oo Waxaa rabaa inaan isweydiiyo, anakii oo 20-ka sano jirno, mataqaanaa, xoogii leh oo yani xoogii wax walba lagu qabsan karin oo xoogii wax walba micnaha yani lacag wax walba noqoto yani aan ku keensan karni, yani meesha 20 sano aan ka jirno, taana waa ogtahay inaan wada awoodne.
Wallaahi.
Sidee loo dhihi karaa nin dhalinyar ah sidee dabaq iyo sarar iyo dhulal oo u gadan karaa? Waxaas qalad ma tahay mise ma aha? Nin xoog oo 20 sano jiro oo lacagtaas lacag ka badan shaqayn karo waayo.
Wallaahi khalad weyn waaye, khalad weyn waaye. Meeshan waxaa waaye wadankan iyo waa xaaladiisu way iska adag tahay niyo. Waxbaa saas kugu qoorsan Soomaalida waxbay inta badan maaragtay maxay ahayday imkaaniyaad iyo dhaqaale iyo qofku maanta uu maxay ahayday wax ku manage garayn karo ma jirto. Wadanka shaqo la'aan baa ka jirto, xaalado kalaa ka jiro. Waxaa weeye dhalinyarta inta badan hadday soo qalin jabiso jaamacadihii ay kasoo baxo, fursado shaqo oo maxay ahayd noloshooda iyo reerahooda ay ku maarayaan ma helayaan. Wixii magaaladii hadda imkaaniyaadkii kale ee shaqooyinkii kale ee caadiga ahaa ee la qabsan jirayna ma jiraan. Marka wadanku niyo xaalad adag buu iska galay, xaliya siyaasadaha la iska galay. Marka Ilaahay wadankaa noo hagaajiyey niyo.
Wallaahi billahi.
Siba sibay dhaantahay, siba sibay dhaantahay. Horta Xasan Sheekh kiisa laa naga mariyo. Xasan Sheekh intuu joogo baahi maka bixayno. Waagii horuu joogna saasay wadanka waa qaacay, haddana indhehe taagoyin reer Soomaaliya.
Wallahi waa la wada qaacaya, la wada qaacaya meeshan iyo qaac way dhaaftay.
Nabad nabad soo ma haysatiin? Maxaa adinka nabadaaba hesheen, alxamdulilah ma dhahdiino?
Nabad waa la haystaa, nabad waa la haystaa, dadku dhaqaale u baahan yihiin.
Nabad
War alxamdulilah.
Saaxib, saaxiib.
Wadankaa nabad la'aan iyo wuxuu soo maray dhaqaale la'aan iyo qofkii waxay xataa Qaaba uu cuno waayo soo maray, alxamdulilah dhaha.
Nabadda abaayo. Nabadda tee waaye? Nabadda Soomaaliya taalada tee waaye?
Ninkii kusii deerinayaa.
Nabad Madfac baa Socdo madfac baa in ku dul socdo.
May nabaddaa rabaa. Nabadda way sheegtaan. Hal may taasaan ka hadlaysaa, waa saxanta. May taasaan tee tahay waa goonideed, laakiin hadda wadanka nabad kale hadda la sheego ma taalo. Shabaab baa la dhahaa, shabaab warkiisa waa gooni, iska daa. Hadda ciidankii dareeskii watay, dareeska yacni dalka kuma daafacanaya, dadkii ku dumiyaan, dadkii xoog u geystaan, ciidanka wadanka ku jeestaanba ya.
Soomaaliya dulmiga kama dhamaanayo, laakiin at least waxun baa nabad way iska yara jirtaa, mafahanta? Dulmigaasna wuu jiraa, siyaasaddaa keenaysaa.
May hadda Hadda ciidankii haweeney maalin waxay soo shaqtagaan inay dadkii ka qaataan moobeelada jidka u istaagaan. Marka Ilaahay noo maqan Soomaaliya, Ilaahay dartiisa mooye si kale uma jeedee. Khayr allahna
Soomaaliya adinka maqan wax ka bedelaya, wixii qaldan wax ka bedelaadin.
Anaka wax ma ka bedeli karnay, odayaal baa xabadka dhigtay.
Odayaasha la hadla, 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 waa inaa hadashiin.
Odayaal iyo xildhibaano iyo siyaasiyiina wadanka haysta.
Haddaa aamustiin raalli aa ka tihiin dhibkiina.
Odayaasha
Wadan caalamka dhalinyaradooda.
Afgembi ku sameeya ka dhan.
Adinka hadla, especially reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho dulmiga geesaa ka tihiin, ani saasaa aaminsana.
Waa sax waay, waa sax, midda xaqiiqda jirta taas bas. Wadan maamulka wadanka iyo shacabka isku mid la isku dembi waa labadooda, ayagaa taageera. Xamarka waa istaageera, waa taageeraan dadka Xamar. Xamar ma ahan, laakiin inta Soomaali ku nool dhan mid walba gobolku doona kasoo jeeda, mid walba qadiyadaasa ku jirto, asaana u dhiban, asaana taageerada kow ah.
Wax kalaan dhihi karna wala Ilaahay kole wadanka noo hagaajiyo. Wadanka dowladda xalaalo oo caadi Shacabkeeda iyo dhalinyaradeeda maxay ahayday wadanka caadilaho si caadil oo shaqeysa, Ilaahay wadanka noo hagaajiyo.
Canadian baa warisi saaxib.
What are you saying?
I'm just in life, like In life over.
Huh? You don't want to come outside?
No.
You're good?
Yeah, I'm fine.
You sure?
I'm sure.
All right.
Thank you.
Maanta weekend waa xagee joogtaa, libaax?
Wallaahi sharkigeyga no.
Ah, okay.
Sharkigeyga ku baashaadaya.
Ah, weekend waay. Xogaa xornimo yaraa dareemaysid.
Maalmaha
Yeah.
Meel walba isku duwaa wallaahi, xornimo anaa isku duway. Daqiiqad walba bulshada isnino. Now jaanis.
صح.
Wallahi kali nin walba isku duwaa.
Yaa garta.
Sidii labada xabo ka bax miya? Sidii labada xabo ah oo ka bax miya TikTok labada?
Aniga ma garanaya, aniga waa wax uu ii samaysmi lahay, mararka qaarkood waa uu dhibaa.
Ma shaqeeyo, waa arkaa marka.
Isagoo fixed grid aan ka dhigaya isku. I don't know why. Dhowr jeer aan isku dayay. Adiga waxa uu geeyey expand. Yeah. Oh, qarna yimid. See tahay saaxiibkii? Taliye qaran. Soo qabso, kor soo qabso insha Allah. Ama waxaan rabnay laba xabo inaan ka dhigo waa mar walba wuu dhibaa, I don't know why. Dalkiigan update waaye, I don't know maxaa qaldan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقي في الله.
Salaam, ciid mubaarak, soo dhawow.
Iyo رسالة عيد مبارك.
Wallahi
السلام عليك wiilka adeer ku tahay.
Ka qaad, ka qaad.
Warkiina keen, maxaa akhbaar? Labada qof haddaad rabtid inaad ka dhigtid dad ayadoo kula joogo waay. Labadiin bas ma ka dhigi kartid? Haddaa ka dhigi kartaa, haddoo kuu noqonaa.
Okay, isku markaan fiiriysaa sheegaysa.
Haddoo kuu noqonaa two basna waa arkay.
Qof saddexaad markuu joogo miya?
Ha, qof saddexaad iyo afraad iyo markay joogaan group la joogo waay.
Marka maxaan taabanaa hadda?
Ha taabane, sida for example oo kale hadda Canadian ball ama aniga oo kale ay korkeena taabane, markaasuu kuu noqonaa two personka iyo three personka intaba. Kuu muuqata hadda?
Expand both. Labadiina ayaa idin weyneeyey.
Halkaasaa. Hadda adi tag marka. Hadda adi tag marka.
Labadiina.
Adi bedelkeyga tag marka.
Waxaan leeyahay marka expand both.
Ninkaas xataa kama rabin. Ma fahmi.
Ya, maxaa ka rabtid?
Ka rabay sida oo balaca mataqaanid waxaan hoose dhan ma arkaysid sida balaca.
Officialka saan waay, no? Sida officialka marka oo barnaamij la qaban rabo oo kale, officialka saan waay. Maxaa cawada oo laga hadli rabo barnaamijka? Bal waan ii dhegeysanayaa horena wada. Niyo waxaa tahay miya wiilkii hadda kahor oo barnaamijkiisa aadka u adkaatay?
Wallaahi kaas buu ekaatay.
Yaa.
Kaas buu ekaatay.
May.